Dad inta leegoo Berbera iskugu yimaada oo hoolkan oo kale fadhiya weli maan arag. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa cid kasta oo soo abaabushay oo soo diyaar garaysay madashan sharafta leh. Annaguna dee xaafaddaan ka tirsanahayo, suldaanku waa abtigay weeyaan. Waan hambalyeynayaa, waan hambalyeynayaa, waan u ducaynayaa. Ilaahay xilka ha u fududeeyo, insha Allahu tacaala. Madax dhaqameedada halkan soo gelbiyey suldaankana, intay soo gelbiyeen bay Berbere keeneen, way ku mahadsan yihiin hadday Berbere noogu keeneen. Waxaan leeyahay Berbere uu joogayaa, waa suldaankii Saaxil. Min fadlakum, dub ha uga kaxaynina oo meel daran reere musigooda ha geynina. Magaalo ammaanaa keenteen, magaaladii magaalo caafimaad qabtaa keenteen, waxaa keenteen magaaladii ganacsiga iyo ilbaxnimada. Insha Allahu tacaala anaguna saasaan kula shaqaynaynaa. Abtiyaashayna waxaan leeyahay guud ahaanba baashu way iska dhammaataa, wakhtiguu iska yimaadaaye. Xanafta badan iyo dagaalka iyo howlaha labada dhinacba ha laga yareeyo, idinkuna yareeya baan leeyahay. Gacan Libaaxna waxay ka tirsan tahay Saaxil, dee Saaxil ka daaya baan leenahay. Gacan Libaax iyadoo marka dambe waxaan doonaynaa meel dalxiis inaanu ka dhigne, meel dagaal dubyaan looga dhigin. Intaasaan ka codsanaya abtiyaashay. Waanan salaamayaa madaxda halka fadhido oo dhan, madaxda xisbiyada qaranka waan salaamayaa, salaadiinta guud ahaan waan wada salaamayaa, abtiyaashayda halkan soo sameeyey xafladda weyn iyo suldaankoodaba waan salaamayaa, madaxda gobolka iyo degmadana waan salaamayaa, reer Berbera waan salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa mahadsan.